Saarsaartid waa maxay qabiilkan inta leeg? Ingénieur baan bartay baad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo diray, Daarooda caydid, Hawiye oo kale caydid. War adeeroy, ummadda ka fariiso. Maantana anakaana socotaa. War anaku waan ka awood weyna. Ay jabhaddan ay soo Jabuuti keentay ay sheegaysidna, dee waani tusi baan u maleeyaa. Jabhadba mama waxa weeyaan, waxa weeyaan, waxa weeyaan. Hay hay, haddaan soo hubayna ka war. Ismaaciil Cumar Geelow, ma riwaayadda naga joojisa Soomaalidan iyo waxan oo dalkeena u dhisidba? Maxaa jabhadaymanay antireyga na ka helna? Waa maxay waxan? Wallaahi bilaahi wataala, waxaa leedahay, waxaan leenahay anagu 24 saacadood nagama qabsanayso. Sirtiina oo dhan baan wala haynaa. Intaasoo sannadood maxaan ku maqnayn baa moodaysiin? Faysal Cali Waraabo, sirtaadaan haynaa, dhaqdhaqaaqaagaan ognahay, wax kastaan ognahay. Somaliland dhaqdhaqaaq askartooda intay tahay baan ognahay, intay hub haystaan baan ognahay, wax kastaan wala ognahay. Sirdoonka Jabuuti wax kastoo ogyahay, Soomaalidoo dhan baan wala ognahay maanta. Attention, ha isku ciyaari. Maahay Kalashnikov yar anagu kulameen, maahay Laascaanood andiyaan, maahay waxaan rakeet baan kicinaynaa, aqalkaaga kugu iman. Muuse Beex meeshuu seexdaan ognay, askartiinaa ognay, sirdoonkiinaa ognay, annakaani tababarnay. Gaar republikaankiina Muuse Beex yaa tababaray oo lacagta yaa ku bixiyey? Waa taxpayerka waddaniga. Abaalkiisiina waa ka maanta saa loo caayay oo loo hanjabay oo ummaddiisa la doonaya inaa laisku diro dadka fragilekee. Leeg hubka yaalla iyo waxa yaalla iyo eeg. Soomaali oo dhan baan qabsan karaynaa anagu, Eritreyaan qabsan karaynaa, saddexda waddan ee jaarkeenaan iska difaaci karaynaa. Dowladeennuna way kasii fiicnaan, way kasii intaa in ka fiican, intaa ay haysteen ayaan kasii wala faa'iidaysanayn weliba, oo diyaarado badan noo sii iibin lahayd, oo markabo badan oo dagaalka, kuwii dagaalka sumsumeeraanka keeni lahayd inta ay haysteen oo dhanba, oo dhul noo qabsan lahayd weliba, oo 23 000 kilomètre carréga noo biirin lahayd, 30 000 kilomètre carré ka dhigi lahayd, ilaa boomba dhulkaaba qabsan lahayd, ay gaadhi lahayd. 30-kaa sannadood la is haystay ee wax isku haystaan, waana la boobay annakaba marka hore ma eeg. IOG lui a refusé le passeport diplomate. Ninkan passeport diplomate baa sheegaysaa inaa wax la siiya ma inaa cirka ka xidhna weyan. Hadal xun buu soo tuuray, hadal lama iloobaana ummadda maaragtay calalxumo gelinaysa. Ma fiicna wuxuu sameeyey. Basaboort diplomatka see loo siin? Baasabooradaynana bixinaysiina joojiya. Waddanku inaa baasaboor qof kasta siisiin maaha. Khaayinimada waddankaa laga joojiyo, waddankaa loo soo jeesto, talaaliyaan waddanku ha noqdo, nationalist ha noqono. Ay afar waddanoo jaarkiina wala problematiiro qabiila ayaa wali jira. Soomaaliya xaggan kale, Eritrea wadiga arkay, wala stabil maaha. Militeerkeena inaa foor ka dhignahayd, weliba cirka, weliba armeyda cirka. Israa'iil maanta ma waddan yar weeyaan, laakiin armeyda leerkii bay khatar tahay. Armeyda teerka waa ka Falastiinku kaabuud ka dhigay iska celinaya. Armeyda leerkiina ka dhigi lahayd 100%. Helikobtaro badan baa noo soobi lahayd, diyaarado F maxay soo badiya. Aqaladan aa ku dhidhisanaysin joojiya, aqaladan nima raacayaane. Ummadda wax uga taga, diyaarado uga taga, wax teknolojiya keena. Sidaabaa lagaaga cabsoon. Marka sidaa u kicis, daroono badan keena. Odayga Zakariya waa ka dadaalaya, shaqeynaya lixda, ininkuna la shaqeeyo oo lacagta dalka geliya. Ministerka budgetga défenseka waa inaa lacagta loo badiyaa.
Hub waa inaa lasoo iibsadaa, ciidanka cirka la badiyaa. Haye, kuwa dhulka iyo cirka iyo maxaa la yidhaha si toositeen. Cadow waa kaa jabo, waa ka cadowga sidaa kaaga jabayo, laakiin waxaa loo baahan yahay alaabo kaloo jadiida. Haye, investering geliye. Haye, waa lagu hanjabayaa. Haye, inaa lagu hanjabo maaha. Ninka odaygana inaad soo qabatiin weeyaan. Komandooyadeenu waa inay kacaan caawa. Haye, oo helicoptera ku taga meeshuu saxdo, waa ogtiin meeshuu degan yahay, waa ogtiin Hargeysa. Soo qabta amba international ku ashkatay. Sidani waa terrorismo, hadalkani waa terrorist ka daran yahay. Waa inaad afkaaga wax kasta ka ilaalisid. N'importe quoi, adeer, waa laisku wala maqan yahay. Haye, lama xamili karayo waxyaabo maaragtay uu odayguna soo qorqorayo. Okay, waa ku yaro xanuunsanaya. Cafar iyo Ciisuu necab yahay. Islaan Isaaqaa dhashay, waa ku yaro iska yaro xanuunsanaya. Sidaa buu duuday Jabuutiyaan buu, laakiin kugu soo galay banaaba miskiin cusle nin xanuunsanayaa tahay. Cadho Ciisaa kugu haysa. Warma Ciisaa yaraantaadii ku fiyooleeyey, uftada kaa wasay? Waa ma cadhada inta laga ku haysa adigu? Markastoo soo geshid problematique, dadka waa ka duwan tahay, qoritaankaagu duwan yahay. Waxaa ku haysta waa maxay? Ma walaaltinimo iyo jibuusaannimada ka shaqaysid? T'es toujours pour les Isaaq, t'es toujours. War waxaan ku dhiman, sidan ku dhiman. Nin xanuunsanayaa tahay wari ah. Aniga meesheeda la yimin aqalkayga. I tell you the truth, waan si kaa dhabayna anagu. Meelaha kale wax kusoo qorqorqorqor oo depressifnimitaaga iskaga saar. Ici c'est Wadani 77. Aabihiin la jinay offline baan wala gelin. Aniga meesheeda ku ciyaar, si sharaf lagu soo galo. Tuugadiinii weyneyd iyo saaqidkiinii weynaa iyo safihiinii weynaa oo dhan offline galay. Adigna si sharaf leh oo intelligence intellectual ku buux soo galo. Dadka si fiican dadka au kala eexan. Maalin kasta dadka au kala xataa cadho Ciisaa ku haysaa. Muxuu Ciisuu kugu sameeye? Kaa galabsaday ragga Ciisuu iyo dumarka Ciisuu. Ya soo jawaabtay. Anoo amigaasoo kale ma jecli. Semiye ka bax amigayga. Aniga nin xanuunsanayaa tahay, brother. T'es toujours contre dadkaa la soo kortay, ciisha milix la soo kortay baa xanuunsan tahay. Anumaan dadkaan la soo wala koray ee Isaaq iyo Samaroon dadkaaban ataakeeno afkan la soo fariisan maalin kasta ama Cafar. Commentairadaadoo dhan baa wala hayaa. Observateurada ugu waaweyn baa nahay meesha hore. Attention. J'ai rien. Va te faire foutre. Moi, je te connais très bien. Tu n'es pas bien. Tu es un homme, l'homme le plus mauvais du monde. Wallahi وبالله وتالله. Waa qalbi xunta walaalkayo. Isa soo dawey oo salaada tuko oo dadkan iska daa sulatiinun mar kasta. They have right to live also. Jiritaankayga necab tahayba. Annaguna waan jiritaankaaga manu nicin, Muslim baa tahay. Maalin kasta annagoo jirnaa doonaysa, annagoo nool baa doonaysa inaana baabiisid. Ee xashadaadaa badan. Anu iminka maxaa ka hadlaya? Jibuutiyaanimaan ka hadlaya. Maxaa Isaaq iyo balaayadan waxaa kusoo gelgelay kitaasoonay horta adig? Waryaa, tu m'énerves. Et c'est pour ça que je suis seul. J'aime pas les gens comme toi. Parce que moi, je sens, je m'énerve pas pour rien. J'ai un sentiment très grave. Je te connais, les gens comme toi. Tu peux pas me mentir. Je connais que tu n'es pas normal, tu es raciste. Tu n'aimes pas les Issa. Tu n'aimes pas les autres communautés. Alors, qu'est-ce que tu me crois? Je connais mieux que toi la vie, waryaa. Qu'est-ce que tu connais? Qu'est-ce que tu connais? Tu sais insulter, tu sais nacab baa kugu jira. Qu'est-ce que tu connais la vie? Tu n'es pas un vrai Djiboutien. Un vrai Djiboutien, il fait pas comme ça. Wallahi وبالله kitaabka baan soo qaadaya ii yaalla aan baranooyada iskaga saara habeenkii. Wallaahi oo bilaahi inaan xabad Jibuutiyaannimo kugu jirin.
Maxaa ummadda Ilaahay u kala saartaa oo u necabta qaarna maalin kasta Ciisaa u necabta, président alla baabiyo, qaarna oo communauténa aan u kicisaa? Energy-gaba naga qaadaya basan. Ilaahay noo dambi dhaaf. Anaa howlaayaa soo geli markaa meesha soo galo direct dadka isku dirdiri baan kuri anu saaxib, avec plaisir u fadhi annagaa nawaami saaxib, shaqadeeda khalkhali. Waa ka odaygaaba laga cadhooday, walaalayaal, odaygaaba laga cadhooday. Waxa weeyaan heeso xun oo khatarana waa la soo saaray, heeso dadka isku dirdiraysa. Heesaha maani dhegeysiya hees xaggi war ka ma daawadee iyadaaniyo dadka ay soo darinayo. Waayo ninkani raasiisnimada ma fiicno, waa cadaabtaa lagu galaa, raasiisnimada cadaabtaa lagu galaa, waa qiirmi dhaandhaan marqon isolation très dangereux gali. Il faut aimer, il faut s'aimer avant de il faut s'aimer. Horta adu isjeclow, isjeclow, jacaylka baro, aqalka isku xidh, bakti internetka, wax kasta wala baktiga bakti, is concentrer. Qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi j'aime pas ça? Pourquoi? Maxay iga dhimeen? Ayaan kasta dad waxba kaa cunin haddaad suulatidu ka war xoolo hooyadaa leeyihiin ma cunin. Waa sida aan kuwii ula yaabi jiray, haysan jiray waayadii hore. War waxaan dhaandhaaninta xaggay ka yimaadeen baa oran jiray, qoon yaay hor joojiyon baa oran jiray, maxaa ka cunaynaa, maxay yihiin? Haddana mucaarad muxaafid bay walahaayeen, mucaarad bay iska wala dhigayeen wixii wala cunaya oo dhanba. Munaafiqiintii aawe maanta xaggee bay ku dambeeyeen? Ma inay raagayeen bay ismoodayaan? Munaafiqnimo markaa ku jirta waa ku dhaandhaamay adduunka, ifkana cadaabtaa gali, adduunkana waan kaa toocsanaynaa. Munaafiqnimadaada calaamadaada soo bixi meel kasta, burbuur iyo waxyaabo badan baa laga arkay. You think you can fool people like me? Ilaahay baan la sheekaysanaa, Ilaahay baanu aaminsannahay, power of God baanu aaminsannahay. Kuwiina dhalayba way dhinteen, xaggaa baan galaynaa. Intaan noolahay waan sheegaynaa waxaan kari karayno. Saaqid meedhanayno, kalsoonkaba iska meedhanay, ma annaga nagu soo sii daynaysin oo salaadba tukan oo Ilaahayba ka bibiqin oo cuntaba karsan karayn oo cuntadeedaba jaaluub ku ah. Waxaa yare 10-ka eero waan soo siituu ka gubanayaaba, xitaa dadkaaba meesha kusoo wala sii dayseen. Il faut aimer, il faut qu'on s'aime. Waa inaan gaadhnaa heerka xun ee Soomaaliya iyo Somaliland ku jirto maaha. Waa een xun bay ku jiraan iyo Etoobiya dhulka dadku say isku dilayaan odayga arkay, yakoo isdilaya oo qofkii oo dhintay ayay isa soo taswiirayaan, ayay Facebook kusoo turayaan. War ma waxaaba dalkeena la rabnaa? Dad caynka iyo mentalitygaas oo dhanba walale oo wala maseexdayaal oo tira doon jiray waa halis.